Beeshaas way cabaysaa, kursigaasna aan qof mutacalima geyn oo reerkaasa aan tusana in waxba loo diidanayn. Markaa waxaa lasoo barboosgareeyay aan ku yidhi Saleebaan. Halkaa markaan marayno ayuu Awil fiitana saaray guurta odayaasha beriga. Waan la hadlo, waxaan ku yidhi, warwadi kanoo dee waxna ma akrida, waxna ma qortaane, wixii kadana shar way soo marayaa, maxaa sida wax yeeshaan? Oo waxay yidhahdeen, anuu madaxweynuhu maan idhaahun, miyaynu soo dayna mise waan celinaa? Nin baa odhan jiray, markaan magaciisa sheegeen, ilaa had iyo goor idhahaa, balaayada dalkaba keeni ma timaado. Markaasaan maxaa keenay? Markaasaan idhahaa, ciraad keentay oo Saleeban baad keentay oo diiwaangelintaad keentay. Oo yidhaha, diiwaangelinta anaa keenay ilaahay.
Guddoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay iscasilaadii guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aad, waxaana uu Injineer Faysal Cali Waraabe uu ka warramay qaabkii uu markii hore guddoomiyaha Saleebaan uu ku yimid in kursiga guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland loo doorto. Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Doonayaan ka hadla uun Saleebaan siduu meesha Ilaahay ku keenay. Waxa weeye, markii uu Ilaahay naxariista dhigtay Sheekh Ibrahim ayaa arkay halkaas inay u baahan tahay qof mutacalim ah. Walaba nin baa igu odhan jiray, Qaybe, Ilaah u naxariistee, guddoomiyihii baarlamaanka ay odhan jiray, wax odayaasha guurta ah monobolodgareeya xogayaha guurta odayaasha beriga. Waan la hadlo, waxaan ku yidhi, warwadi kanoo dee waxna ma akrida, waxna ma qortaane, wixii kadana shar way soo marayaa, maxaa sida wax yeeshaan? Oo waxay yidhahdeen, anuu madaxweynuhu maan idhaahun, miyaynu soo dayna mise waan celinaa? Si taa looga baxay baa igu soo dhacday in qof mutacalima la geeyo oo dhak laba shibirood lagu dilo, oo mid ay tahay beesha Saleebaan ka soo jeedo. Waxay ka cabanayeen doorashadii Shiiraanyo Riyaale ka helay, yeelahayn waa la garbiyey, guurtaa la garbisay. Si aan taa u bogseyno, ismarkaas qof mutacalima geyno. Marka anugu waxaan maskaxda ku hayay in halkaa Ismaaciil Cali Abukar la keeno. Cabdiraxmaan waan kala tashaday. Cabdiraxmaan baa yidhi, walaahi waa ra'yi fiican. Markaa waxaan la hadlay Maxamed Kaahin. War Maxamedow, arrintaa ka waran baan ku yidhi. Wixii waa arrin fiican ee laakiin ka daa Ismaaciiloo Saleebaan. Marka waxaan intee sulka Saleebaan jooga Ingiriisku ana u yeeriye ee la hadal buu yidhi Muuse Bixina. Muuse telefoonkiisiisii baan xidhi, maya, waxaan ku siiya kii Daa'uud, xogayihii guud ah u naxariisteen ee markaa xuska Kulmiye. Daa'uud baan ka qaato, Muusaan la hadlo. War Muuse, ka waran arrintaas? Wuxuu yidhi, waa horta weli gogashii baanu laabaynaa, ayaga markay gogashii naga dhamaato haynoo ahaato buu yidhi.
Waan gartay.
Next day waxaan fadhiisiyey guriga ninka la yidhaaho Ambaasir Awad baan fadhiisiyey, qolo siyaasiyiin ah oo Siciid Tuuba ka mid yahay, Cumar Macalin, Cumar Nimcaale ka mid yahay. Niman odayaalan fadhiisiyey. Waxaan waryaalan dhegeysta, war haddayna wixii kasta in la sameyno u tartano oynu maskax oynu yeelan, war maanta iyo halkaa inoo qaban karay haddaaynu odhan, de waxba iskuma nihin. Haddii aynu ciddii wax tirsanaysa reer Somaliland aan loola fadhiisan oo maxaa tabanaysaana oo laisku joojin waayana, waxba iskuma nihin. War beeshaas way cabaysaa, kursigaasna aan qof mutacalima geyn oo reerkaasa aan tusana in waxba loo diidanayn. Markaa waxaa lasoo barboosgareeyay aan ku yidhi Saleebaan. Halkaa markaan marayno ayuu Awil fiitana saaray. Siciid Sulbaa wuxuu yidhi, waryaana dhegeysta, uu hagaagsan yahay Faysale. Kursigaa imanka maxkamadda sare Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir baa fadhiyey, haddana afakaata looyar Faysal baa fadhiya oo musacda. War kursigaas wuu ku fiican yahay reerkaas, waanu ku daweynayna. Nimcaalaysa na ayiday, tii baanu ku heshiinay inaan ku shaqeyno.
Waan gartay.
Horta sidaasi horta ku yimi. Markaa nin baa odhan jiray, markaan magaciisa sheegeen, ilaa had iyo goor idhahaa, balaayada dalkaba keeni ma timaado. Markaasaan maxaa keenay? Markaasaan idhahaa, ciraad keentay oo Saleeban baad keentay oo diiwaangelintaad keentay. Oo yidhaha, diiwaangelinta anaa keenay ilaahay in dalku diiwaangelin yeesho.
Waan gartay.
Oo yidhi haddaan marka hore sidaasuu nin ku yimi, sidaasuu ku yimi.
De imankan in badan buu fadhiyey, in badan buu fadhiyey. De taariikhdaa sheegi doontaa qalad iyo wanaag wuxuu keenana qofka. Waxaa bini'aadamka lagu qiyaasaa hadalkiisa, ma waxaa lagu qiyaasaa actionkiisa iyo camalkiisa. Ilahayna subxaana watacaala markaas naf kasta waxay caqaba ay samaysaa lagu xisaabaa. Marka saasuu ku yimi, alxamdulilah. Xaajigna waa runtiisa, xaajigu wuu damacsanaa inuu meesha yimaado, uu yimaado, laakiin waa runtiisa wuu uga haray. Saasuu ku yimi. Marka markii wallahi dadku niyad fiican bay, waa la isku yimi oo maalinba reer baa casuumi jiro. Maalintuu reerku casuumay Ciidagalaha ayuu soo raacay ninka la yidhaaho madaxweyne hore Muuse. Kaasuu ugu yidhi, "War Faysal, ma garabsalaha baad leedahay?" Arrinta anugu maan Saleebaan maan taageerina, inaa Axmed baan taageerayay, laakiin waxay noqotay dawa buu yidhi, dawo oo kan dadkeeni ku wada heshiiyey. Marka maya, waa visionkan idhi, wixii ma soo degee. Marka taariikhu waa caynkaa, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryaa dee Ilaahay nabadiina ilaashada, nabadiina ilaashada. Waqti adduunku meel xun buu marayaa. Dagaalka waa kan haddana cusboonaaday. Marka waxaan leeyahay un ha laga baxo kaambeedadan doorashooyinka iyo dadkeena ha loo soo jeedsado. Macaluul baa taagan, wax kasta way qaaligaroobeen. Yaani cuqubada dadkeena horena cuqubayn uga galo 35-kaa sannadood waxaan kusoo kordhinay dadkeena ma jirto. Markaa la iska daayo, ha la isqabsado. Nabadgelyada ayaa muhiima, nabadgelyada hala ilaashado, nabadgelyada ayaa inoo muhiime. Intaasaan iyagana kusoo darayaa.
Maxaa gudoomiye baa hagaaga su'aasha ugu dambeysa, bal maxaad fariin u diraysaa guddoomiyahan cusub ee maanta golaha guurtida la wareegay?
Waxba u fari maaya, in badan baana hadlo qayliyo. Haddaad rikoorada 35-kaasi waan qaylinayo. Dadka dhegihii hagaasham, Ilaahay hagaashiya wax maqlay, waxba u fari maaya. Guud ahaan dadku nabadooda ha ilaashato.